Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan, hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ku dagaalamay Muqdisho oo la kala dhex galay iyo ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirkii amniga ee xukuumadda Soomaaliya ee ka xayuubinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble oo bixiyey xog dheeraad ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mid ka mid a guddoonka Hirshabeelle oo maanta lagu fiiray hoolka iyo doorashadii oo maanta dib u dhac uu ku yimid. Dagaal xooggan oo mar kale ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo khasaare xoog leh oo markaas soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka xildhibaanada ka imaanaya maamulka Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share galayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah ciidamadaas ayaa waxay kaga tirsanayeen booliiska iyo militariga Soomaaliya. Ciidamada halkaas ku dagaalamay ayaa dagaalkooda waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah oo iyagu markaa ka agdhowaa goobta diriirtu ay ka bilaabatay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey iska horimaadkii ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir iyo sidoo kale qeybta kale ee xigta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalku u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada booliiska, kadibna rasaas lagu furay, siduu hadalka u dhigay. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ugu dambayntii dhulka lagu muransan yahay ee sababay dagaalkaas ay la wareegeen ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo xaaladda halkaasi ay ku sugan tahay. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku sii daray in gurigan ay arrintiisa ku jirto maxkamadda gobolka Banaadir, dhowaano lasoo gebangabayn doono muranka ka dhashay lahaanshihiisa. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu xaqiijiyey dhaawaca taliyaha ciidamada Haramcad Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, sidoo kalena ay jiraan khasaare kale oo dhaawacyo ah oo soo gaaray dad kale oo shacab ah oo ka agdhowaa goobta markaa diriirtu ay ku dhex martay labada ciidan. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shacabka magaalada Muqdisho saaka ay kusoo waabariisteen dagaal socda, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay, si gaar ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, islamarkaana lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in saakay uu ka badbaaday shirqool lagu doonayo in isagu lagu khaarijiyo. Waraysi uu bixiyey ayuu sidoo kale sheegay Liibaan Madaxweyne in saakay xilli uu marayay agaarka isgoyska Banaadir weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad, oo uu sheegay inuu usoo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey in dagaalkaas ka dhacay isgoyska Banaadir uu salka ku hayo dhul la isku haystay, waxauna sidoo kale u caddeeyey inuusan dhulkaas shaqo ku lahayn, uuna isagu iska marayey goobta xabaddana sidaasi loogu bilaabay. Hadalka sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli saakay dagaal uu ka dhacay isgoyska Banaadir uu salka ku hayay dhul la isku haystay, islamarkaana halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa kale ee booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa dhankiisa waxa uu beeniyey in dagaalkaas saakay ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ay ku lug lahaayeen, waxauna sidoo kale booliisku ay xuseen in dagaalku uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo iyagu markaa dhul isku haystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug diyaarad gaar ah kaga soo daabushay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee kumaandoosta. Ciidamada oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo markii horeba laga qaaday ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiri ahaantooda inay u dhexayso 200 ilaa iyo 300 oo askari. Dib u soo celinta askartan ayaa waxaa xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay sheegeen in soo celintaas ay tahay arrimo farsamo, iyadoo sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in ciidamadaasi dib loo soo celiyo. Saraakiisha ayaa waxay ka gaabsadeen in faahfaahino dheeraada ay ka bixiyaan sababta ka dambaysa in xilligan dib loo soo celiyo ciidamo intaas leeg, islamarkaana magaalada Muqdisho lagu soo daabulo. Askartan ayaa waxa ay ka qayb ahayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, oo laga saaray qaybo badan oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada maamulkaasi. Ciidamada Gorgor ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gulufyo colaadeed waxay ka wadeen deegaanada maamulkaas.
Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ka saareen dhowr deegaan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sida lagu soo warramayo, goobihii ay soo faarijiyeen ciidamadaas laga soo dejiyey Muqdisho ayaana hadda waxaa gacanta ku haya oo la wareegay cutubyo booliis ah oo iyagu markaa la qorsheynayo inay xoojiyaan amniga goobahaasi. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maamulka Galmudug oo isku diyaarinayo qabashada doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee ku matala baarlamaanka 11aad, maadaama magaalada Muqdisho hadda ay ka taagan yihiin xiisad markaa siyaasadeed. Dhinaca kale, wasiirkii amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka xayuubinta uu ku sameeyey ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu sheegay mar walba inuu la socday kiiska Ikraan Tahliil tan iyo markii la waayey, isagoo sidoo kale xusay in maalin walba saraakiisha NISA ay markaa xog siin jireen. Mar la weydiiyey cidda afduubatay ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin qowleysato, isagoo sidoo kale sheegay in kooxahaasi ay yihiin kuwa maafiya sida Al-Shabaab oo kale. Waxa uu sidoo kale Xundubey uu xusay in gacmo badan ay isku dhiidhiibeen Ikraan Tahliil, isagoo sidoo kale tilmaamay in markii dambe lagu dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sidoo kale wasiirka amniga uu ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto ciddii ka dambeysay afduubka Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyntii, wasiirkii amniga xukuumadda ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadista uu ku sameeyey ayaa soo dhoweeyey in maxkamad lasoo taago shakhsiyaad ka tirsan NISA oo arrintan lagu tuhumayo, islamarkaana uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka xayuubin ka sameeyey maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inuu markaa isagu aad u lasafan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Xundubey Jimcaale ayaana waxa uu isagu markaa hadalka u bixiyey uu ku soo aadayaa iyadoo hadda tuhno fara badan laga qabo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaa ay sheegtay hay-adda NISO inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, balse war la yaab leh oo durbe Al-Shabaab ka soo baxay iyagu ay ku sheegeen in arrintaas ay aad ula yaabeen, islamarkaana ay fajax ku noqotay. Dhinaca kale, waxaa maanta dib u dhac ku timid doorashada kuraasta aqalka sare ee Jowhar loo madalsanaa inay ku qabsoonto, iyadoo sidoo kale khilaaf dhacay uu sababay in dib loo dhigo doorashada. Warar ayaa waxay sheegayaan in doorashada beel ka mid ah kuraasta lagu murmay, sidaasina ay keentay in guddoonka markaa isaga uu dib u dhigo. Warar ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in gacanka hadal xalay uu ka dhacay hoolka doorashada, islamarkaana gacanka hadalkaas uu si gaar ah u dhex maray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Labada mas-uul oo isku beel ah ayaa sidoo kale waxaa isku maandhaafeen shakhsiyaadka u tartamaya kursiga beeshooda, taas oo ugu dambeyn guddiga doorashooyinka aqalka sare ee qabanaya Hirshabeelle ay iyagu sheegeen in dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe kursigaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana waxay sheegayaan inay socdaan waan waan lagu xalinayo khilaafkii soo kale dhex galay guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle xubno ka tirsan oo iyagu markaa isku murmay islamarkaana ismaandhaafay. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota deegaanada maamulka Hirshabeelle ku mateli lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maanta dagaal uu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga Ceel Waaq halkaasi uu ka dhacay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay isku qabteen kaarar raashin ah oo ay qaybisay hay-adda cunada adduunka ee WFP, islamarkaana loogu talagalay dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa danta yar ee ku nool gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey iska horimaadkaasi, labada dhinac waxaa uga dhintay ugu yaraan laba qof, halka marka ay ku dhaawacmeen saddex kale uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmadaasi Shukri Tuure, sida ay shaacinayaan ila wareedo lagu kalsoonaan karo. Shukri oo ciidamadiisa iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay wada dagaalameen ayaana sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inuu soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana sidoo kale la geeyey goob caafimaad. Xaaladda weli ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus haatan laga dareemayaa gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo kan kale ee gobolka ee ku aadan dagaalkaas khasaaraha uu geystay ee dhimashada iyo dhaawacahi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka ayaa looga arrinsaday u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi maamulka Somaliland iyo sidoo kale sidii ugu dhaqsiyaha badan in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya xilli shalay guddiga doorashooyinka maamulaya doorashada gobolada waqooyi ay ka dalbadeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed.
Oo maalmihii lasoo dhaafay ka qayb ahaa kulamada siyaasadeed ee gobollada waqooyi, sidoo kalena ka qayb qaatay xalka gaarista khilaafka u dhexeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan oo salka ku haya awood qaybsiga markaa xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaana lagu soo gebagabeeyey muranka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey siyaasiyiinta maamulkaas iyagu markaa ku matala xildhibaanada golaha aqalka sare iyo kuwa kale ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkooda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid markaa isagu soo noqnoqonayay, waxaana sidoo kale ugu dambeyn xal rasmi laga gaaray arrintooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.